Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanuna ku hadlaynaa inta maqan iyo inta joogtaba shacabka Puntland, dadweynaha codkiisa iyo karaamadiisa iyo fakarkiisa baanu awalna wakiil ka ahayn, haddeerna isagii baanu matalaynaa. Waxaa jira dowladda runta ahi waa shacabka iyo dhaqanka. Ninkii shaqeeyaana waa shaqaale. Waxaa dalka iyo dadka wax laga weydiinayaa nimaan sharaf iyo karaamo iyo dadka danqashadiisa wax laga weydiin karaa nimaan mushahar yar iyo wax kaloo meel loogu xeebanayo iyo gabaygii Cismaan Yuusuf bay ku jirtay, nin mushahare eexaynaya waa miskiin dhaba. Hadal hadduu qaymo leeyahay, xadiis iyo sharci iyo aayad qur'aanah iyo xigmad Soomaaliyeedba Ugaas Cumar Ugaas Geelle baa dhammeeyey. Waxaan ku darayaa dalkan Puntland la yidhaahdo waxaa awalna dhisay Ilaahay falligii isimay ahaayeen. Haatanna waxaa si runa wax looga weydiinayaa waa salaadiinta, waayo ninka shaqaalaha ahi waa tegayaa. Isimku hadduu dhintana ilmihiisaa dhaxla, intuu nool yahayna lama bedelo. Laakiin nin warqad yaroo saxiixa ku yimi si fudud buu isaga tegi karaa. Geerida waa loo siman yahay, laakiin masabkan ka hadlaya Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa, iyadayna raalli ku tahay, iyadayna ku midaysan tahay. Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la yskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Shacab weynahana waxaanu leenahay wixii idiin roon garta, wixii idiin roon akhriya adduunba garta. Soomaaliya waxay wax ku tahay midnimo, waxay wax ku tahay gaalo nacayb, waxay wax ku tahay 100% inay muslim tahay oo shahaadato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka iyagaan arki doona, annagoo ah isimada Puntland intayada hadda Garowe joogta, maanta halkaanaanu fadhinaa. Waxaanu u fadhinaa qadiyadaha waxyaalaha cusub oo ka soo kordhay dalka Soomaaliya.
Inaanu ereyga iyaga ka nidhaahno baanu u fadhinaa. Haddee wax kale maaha erey. Marka hore waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan maqlaynay Yuhuud baa ku talisay in Soomaali la googooyo oo qurubba meel loo jaro. Yuhuudi haddee waanu nagamana badnaa, haddaanu deris nahayna way iska celin lahayn oo isma naqaane, dhagahaanu iska maqalnay, way iska celin lahayn haddaanu deris nahay. Nin walba meeshiisa waa ka hadli karaa. Marka waxooda waa iska hadal baanu leenahay marka koowaad. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka 100%-ka waxaan u sheegaynaa: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum, qul ina huda llaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaahum min bacdi ma jaaka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. Yuhuud iyo nasaaro kaa noqon mayaan raalli oo ururadooda iyo diinahooda iyo inaad ku labantid ma ogolaanayaan jeer ay ogaadaan inaad muxuu ahaa miladooda, diintooda inaad raacdaba aayaddu leedahay.
Siday isimada u sheegeen, ugaaska iyo suldaanka u sheegeen, annagoo ku hadlayna codka isimada Puntland intayada joogta magaalo madaxda Puntland, Garoowe, waxaan halkan rabnaa inaan fekerkayaga iyo mabda'a aanu ka aaminsannahay xaaladaha soo kordhay inaan halkan ka caddayno. Marka koowaad, waxaan cambaaraynaynaa oo si dheer oo cod dheer ku cambaaraynaynaa oo diidannahay oo ka soo horjeednaa faragelinta maamulka Yuhuudda oo iyadaba aan la aqoonsanayn oo xaydaanka ku jirta xiran, gardarrada iyo gaboodfalka badanna adduunka Islaamka ka geystay, inay faragelin ku sameeyaan Soomaaliya oo gobollo ka mid ay yidhaahdaan waxaanu ka dhisaynaa dowlad gooniya. Baanu diidanahay, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, annagoo ogeysiinaynaa dhammaan beesha caalamka, dowladaha Carabta, Jaamacadda Islaamka, Midowda Africa iyo maxaanku idhaahdayey maamul goboleedka IGADba. Waxaanu cod dheer ku leenahay waa wax xaaraana, waa waxaan suuro gelayn, waa waxaan macquul ahayn, waa waxaan waxba ka jirin. Soomaaliya waa la isku dayey, dhulkeeda isticmaar baa isku dayey hadda ka hor, guuldarruu ka qaaday. Kuwa iyaga ka xoog weyn baa guuldarro ka qaaday oo subax iyagoo kabahooda kaba la'aan kaga tegey.
Ummadda Soomaalida la wadaagno dareenka ay qabaan oo maalmahan basharqantooda socotay, dalkii in la rabo in la kala jaro, ummaddii in la rabo in la kala geeyo, dhibaatooyinkii hore ay qabeen kuwo kale oo ka xoog badan ayna ku soo wajahan yihiin. Dalkeenna Soomaaliya waa dal yaroo kooban, dadkeennuna waa dad yaroo kooban, waa dad isku mid ah, walaalo ah, ehel ah, islaam ah, qaraabo ah, wax walba oo ummadi wadaagto wada wadaaga oo hal ah oo aan laba ahayn. Waxaynu rabnaa dadkeennu inay iskaashadaan, waanu dowlad xoog le ahaano oo aanu ognahay dhibaatooyinka nagu soo wajahan.
Ma ahayn sidaad moodeen. Waxaan nahay dowlad awood leh, waxaan nahay dad awood leh, waxaan nahay dad diintooda iyo dalkoodaba difaacan kara. Saasaan nahay. Dowlado idinka waaweyn oo idinka xoog badan baa hadda kahor intay kusoo duuleen faramaraan kaga baxay oo khayr ka heli waayey. Haddaad istiraadeen xogaa way lalaadaan Yuhuudda, sidaasaan leenahay. Walaalaheenna reer Somaliland, waxaa tihiin niman dad Soomaaliyeed, waxaa tihiin dad aan jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed ba ka mid tihiin. Islaamnimada iyo hormuudka iyo wanaagga laydinku yaqaano, maanta inaad calan yuhuudeed qaadataan ama aad yuhuud wax moodaan, arrin wanaagsan maahan, arrin wanaagsan maahan. Meesha laydinka filayana maahan. Yuhuud qori dablay la wareegaysa, waa la yaqaana meeshay istaagtaba waxa ay raadinaysa iyo waxa ay doonaysa waa inay dab ku shido. Dalal badan oo ay ishayaan iyo wadamo badan oo ay maarata col yihiin, waa mar allaale markay maqlaan yuhuud baa carada soo gashay, dagaal iyo dhib iyo colaad noo soo wareejinaya.
Horta niyow, Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, Qowmiyad baan nahay, qowmiyad dal kala go'aya. Saddexdii kale inaan keenan rabnaa waa kala go'aya, wax dhacaysa ma jirto, wax kala go'ayana ma jiraan. Haddee ictiraafka layskuma siiyo, maxaa la oran jiray, call video layskuma siiyo, call video layskuma siiyo. Marka ictiraafku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo shuruudo iyo meel la soo tago. Taasaana aragtiday la tahay. Waxaas waa iska shimbiryaalo heesa, wax ka jiraa ma jirto. Soomaaliya waa mid, dadku waa mid. Yuhuudda Qur-aankana lagu sheegay.
Magacay waa Maxamed Axmed Cabdalla, ku ah muwaadin Soomaaliyeed ku nool Puntland, caasimadda Garowe. Haddii aan ka dhibto fakarkayga ah dhulka nimanka Yuhuudda ee qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed yidhi waxaan u aqoonsanay qaran gaara, waxaasi waa wax kaba jiraan, waxaasina wax la aqbali karo iyo wax waa dad riyooday. In la seexdana wax ka horeysa in la riyoodo. Runtii arrintaasi waa arrin aan sali raadtoona lahayn. Yuhuudda aqoonsanaysa maamulka ka tirsan Soomaaliya ee Somaliland, Yuhuudda iyaga baan la aqoonsanaynba. Horta waxaa ka horraysa qofku in wax aqoonsado in isaga la aqoonsan yahay. Nimankaasi waa yuhuud. Yuhuud iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muslimiintu meeshay kala joogana waynu ogna oo Ilaahay baa caddeeyey. Waa dadka ummadda Ilaahay abuurtay ugu xun. Ilaahay bay caadaan, rasuulkiisay caadaan, ummadda muslimiinta bay caadaan. Nimanka hadda sheeganaya ele waxaanu taageersannahay oo magaalooyinkayga iyo dadkayga waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo Netanyahu iyo Talaafiif iyo Shaaliqaan iyo waxaa waa niman xadgudbay. Iyagaa waxay u baahan yihiin nimankaasi in lagu soo celiyo xadka muslimiinta, in lagu soo celiyo iyo xadka ummadda Soomaaliyeed. Marka nimankaasi waa niman xadgudbay, waa niman xuduudkii jiray. Waxaanu leenahay Ilaahay idin abuurtay marka hore u soo noqda.
Horta aqoonsigu waxa weeye wax haddeer anugu aan malaynaya inuu aqoonsi jiro u malaynba maayo, sababtoo nin Ilaahay nacay oo ummaddii nacday oo maanta adduunka oo dhan wuxuu ka yahay wanted ka ah oo ummad islaama waxaan ahayn aan jarayn, waxa weeye horta dal uu leeyahay iyo dad uu leeyahay horta ma jiro. Maanta yuhuudka halkaa yidhi ee Somalilandna Soomaaliya soo dhex galayna dan uma hayo, islaamna dan uma hayo. Ciddii raacdayna waxaan aaminsanahay shareecadda islaamka inay waa ku xadgudbeen, inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay baryaan oo baan leeyahay. Saasaan iyaga kula talinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, war Soomaaliya yuhuudda keliya ma aha. War maanta dalkii la qaybsay, dalkuna qayb buu ku jiraa. Meel kastaba ha laga gadee, Soomaaliya waa gadan tahay. War magaciin bi'i waaye, intaynu qofqolqo iyo qoysqoys iyo isu haysanno, war wax qiima ah ma lehe. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna aan ilaashanno. Ummad islaama baynu nahay, hal deegaan baynu nahay, diin baynu leenahay. Diinteennu waa diintii rasuulku loo soo dejiyey oo Ilaahay inoo soo dejiyey. Iyadaan ku nool nahay, iyadaan ku dhaqmaynaa, iyadaan ku wada noolaanaynaa, iyadaa noloshu noogu jirtaa. Iyada waxaan leeyahay diinteenna aan qabsanno, tawxiidkeennana aan qabsanno. Yuhuudna wax inooma hayo, gaalkalena wax inooma hayo. Walayaalow, ehelow, tolow, Soomaaliyey, waxaan leeyahay war yaan siyaasi dan wata yuu ina kala qaybsan. Danteenna waan urursanno. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda iyo wadajirkeeda ha laga shaqeeyo. Ciddii aan ka shaqaynayna waryay dhib u geysane ummadda. Waxaannu leenahay ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato, ha israacdo meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliya Ilaahay waxaan uga rajaynayaa midnimo iyo wadajir.
Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa. TV-ga qarankana waa u mahad celinayaa kaalinta uu runtii uu ka ciyaaraya arrintan. Yuusuf, su-aasha haddii aan si kooban uga jawaabo, arrintaasi dee arrin la aqbali kara maaha, waana cambaaraynayaa, sida ugu adag baana u cambaaraynaya runtii. Waa runtii arrin ugub ah oo ina ku cusub in dalkeenni hadda loo soo jeestay in la kala jarjaro, iyadoo oo dad Soomaaliyeed ay arrintaas horboodayaan. Marka anigu waxaan aan qabaa oo aan leeyahay runtii waxa maanta dhacay waa dhulgariir siyaasadeed, runtii waa musiibo qaran baan ku tilmaami karaa. Maxaa inala gudboon? Cambaar keliyaan ku ekaanaynaa mise waa inaynu ishagaajinnaa arrintan? Waxaan rajaynayaa runtii inay fursad u noqoto siyaasiyiinta Soomaalida oo kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka intaba, inay arrintan u noqoto, maxaan ku rahdaa, cashar oo ay ummadda hadda kadib ay meel iska dhigaan danahan shakhsiyeedka.